Annagu guri baan lahayn, gurigii baanan doonna meel naloo bedelayo, meel kale aanu midna qaadan mayno. Hadduu midh naga hadhayo, haddii la leeyahay suuqii Waaheen dadka ilaa Baacadle ilaa Khudrele ilaa cid kastabaa laga wada qaadayaana waa halkeeda.
Looma jeedo hilible wax laga qaadee, suuqii Hargeysa horaana looga qaaday. Malaa kontonkayaga qofka gabooye ee guriga ku leh ayaa nala quursanaya laleeyahay guri midgaan kuma geeyo suuqa Hargeysa. Cidda loo jeedaa waa annaga.
Marka waxaanu sheegaynaa dhammaan xukuumadda, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, wasiirka arrimaha gudaha, guddida ay qusaysa halkan ee loo igmaday, si sharaf leh oo ballan adag intay noogu yimaadaan inay qanciyaan.
Dadku dee aqalladu kamay dhexayne, qolo walba aqal gaarahoo la yaqaanay lahayd. Weliba qoladani waxay kaga sii xag jirtaa midhaha waddanku leeyahay bay ka shaqaysaa, lacag dalka kama saarto.
Maayarku wuxuu nagu yidhi guri casriya oo ka hilibsan, ka qurux badan ayaana inii dhisaya. Maantana meel aanu noo qalmin, hilbo u qalmin baa la yidhi gala oo hadka garoonka hoosaa.
Annagoo ah iskaashatada Nafaqo oo ka tirsan dadkii Waaheen ay ka gubatay, waxaanu kolba heer bay maraysay sheekadu, kolba dhismuhuna heer buu marayey. Markii aanu la kulannay guddida heer qaran ee dhismaha loo xil saaree dambe iminka joogta, barasaabka iyo maayarka caasimadda iyo wasiirka diinta iyo waqaafta, bulsho badan baanu ugu tagnay. Shir bay noo qabteen. Shir markay noo qabteen waxay yidhahdeen meeshiinni waan idinka bedelay, meel casriya oo wanaagsan baanu idin dhisno. Sawir bayna tuseen. Sawirkii markayna tuseen haddana waxayna yidhahdeen iska soo saara guddi in aanu soo tusno meeshii oo nala hadasha oo aanu kala hawlgallo dhismihiinu kolba qaabka loo dhigayo. Waxaan iska soo saaray lix xubnood iyo saddex, sagaal baan iska soo saaray. Sagaal markii aanu soo saaray, ballamo badan bay guddida heer qaran noo qabatay. Ballamahoodii waxay soo jiitamayeen ilaa iminka 3 bilood way soo jiitamayeen ballamahoodii. Waxay nala ballameen Arbacadii oo ahayd salaadii subax. Salaadii subax markii Arbacadii aanu wada nimi, iyagoo le waxaanu idin tusaynaa oo aanu annaguna diidan nahay meesha ay xogeeyayaasha nooga soo direen, ay yidhahdeen meeshiinni waa taa, meeshaasoo meel naafacaysa aan ahayn oo ah meel yaroo qoobada oo noqonaysa 14 mitir iyo 14 mitir, meel u qalanta hilibka iyo shaqada toona aanay ahayn. Annagoo lahayn guri weyn oo reer Hargeysa oo dhammi og yihiin oo baloog weyn leh oo ummad fara badan oo bulsho fara badan ah oo iibina hilibka lacagtayadu annaga dalka kama baxdo, dalkay ku noqnoqotaa. Faa'iidada intaa leeg annagoo bulshada u hayna, haddana in la yidhaha meeshiinii waa laydinka bedelo, waa laydinka qaaday. Waxaanu doonaynaa cidda naga wanaagsan ee meeshayadii loogu bedelayo. Haddii dawladdu ay ka heshay meesha ceel shidaalay leedahay, ummadda oo dhan waanu ka raraynaa. Dee taasi waa sax oo ummaddaanu la qabnaa, laakiin cidda naga wanaagsan ee meeshayadii waafiga ahayd lanooga qaadayo ee ay leeyihiin meel yaroo qoobadoo weliba godaanu idin geynaynaa oo weliba meel hoosoo la qodaya, dee meeshaasina lama anfacdo. Marka waxaanu sheegaynaa dhammaan xukuumadda, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, wasiirka arrimaha gudaha, guddida ay qusaysa halkan ee loo igmaday, si sharaf leh oo ballan adag intay noogu yimaadaan inay qanciyaan. Ay kolba ballan noo qabanaysay, ay kolba ballan noo qabanaysay oo ay iyagu leeyihiin ay xaggoodana ka timi, aan nagala socotaan farsamada dhismihiinda, idinkaa garanaya qaabka loo dhigayo wax. Iyagaa taa nagu bilaabay. Markay taa nagu bilaabeen, alaankaa ma hayno, wuxuun baanu haynaa warka naga soo gaadhay sida intay xogeyaal soo raaciyeen ay yidhaahdeen halkaa hoosaa laydinku xaraynaya. Taasina waxna qabata maaha. Qof waliba wuxuu leeyahay meeshii uu lahaa ee ka gubatay ee uu deganaa, taasoo sariibadda Waaheen la wada garanayo oo guddi ilaa Siyaad Barre, sariibad ilaa Siyaad Barre uu ogaa ilaa Ingiriiskii. Meesha yadaa meel kaloo looga bedelayo ma aqbalayno. Madaxweynuhu soo farageliya intaan meeshaa dhibaato ka dhicin.
Horta xukuumaddan waxay ahayd xukuumaddii aanu soo dhisannay, xukuumaddii tacabku naga baxay bay ahayd, laakiin sidaanu ugu lisnay noogumay hambayn. Waxaa la lahaa madaxweyne xanta suuqa waxaa ku jirtay, madaxweyne taladooday kaa adinbay kugu dhammaataa, wax kasta adunbaa dhammaystira. Imanka tiibaa caddaatay markay arrinka hortayda markay timi. Annagu guri baan lahayn, gurigii baanan doonna meel naloo bedelayo, meel kale aanu midna qaadan mayno. Hadduu midh naga hadhayo, haddii la leeyahay suuqii Waaheen dadka Ilaa Bacadle, ilaa Khudrele, ilaa cid kastaba laga wada qaadayaana waa halkeeda. Haddii la leeyahay laakiin idinka gooni baa laydiin bartilmaamaysanaya, taa madaxweyne waxaanu qaadan karno maaha. Waddanku sanadkan maanta buuq uma baahna. Dhinac kasta waxaa ka jira dhib baa ka jirta. Galbeed buu dhib ka jira, beri buu dhib ka jira. Gudihiina haddii buuq lagaaga furo, dee madaxweyne waa mid subxaan leh. Xukuumaddaada mas-uuliyiin ka tirsan ayaa mijaxaabin kugu haya oo dhib kugu haya oo inay wax ku hagaagaan aan doonahayn oo cid kale la shaqaynaya. Madaxweyne, soo kale gaadh baanu ku leenahay adig iyo mas-uuliyiinta aad magacowday. Annagu waxaanu nahay bulshadaa dayacan in badan dabadda taallay, dooxa taallay, intaana samraysay, intaana xukuumaddeeda u samraysay. Maanta maanaan filahayn in maalinba ballan beena loloo qaado. Mas-uuliyiinta heer qaran ee kol maalinba ballanta beentaa noo qaadaya, waxaanu leenahay waan Ilaahay ka baqa. Ummadda mas-uuliyiin u qaateen, mas-uuliyiin baa tihiin. Maalin kasta ballan beenaa noo, maalinba ballan beenaa noo sheegaysaan. Taasi waxaanu qaadan karna maaha. Sidii carruurtii yareedee sibiga ahayd ee kolba dhallaanka ahayd ee la maaweelinay annagu ma nihin. Dawladdu haddii madaxweynaha qaranka waxaanu leenahay ha nala soo kala gaadho guddida heer qaran. Haddii nala soo kala gaadho, annagu meeshiida waanu gelaynaa, misaantayda waan qaadanaa. Dhib baa halkaa ka soo socota. Madaxweyne, arrinkaas soo fargele baanu ku leenahay.
Arrintaas suuqaa Waaheen meel iminka dee dhalatay ama dhul cusuboo iminka cid loo qaybinayo may hayn. Waa xero Ingiriiska ka tegey, dowladdii Soomaaliya mar labaad dhistay. Dowladdii Somaliland markii waddanka la soo galay dib baa haddana dadweynuhu ay u kabkabteen. Qadar Ilaahay baa ku yimi. Bulsho ballaaran baa ku ganacsanaysay, hadday hilib la tay iyo hadday qudrad la tay iyo hadday bacad la tayba. Waxaa ummaddan isu keenay intan horta halka joogtaa waa hiliblii. Waxaa isu keenayna intaa ay u dul qaadanayeen inay qarankooda ugu tulayeen. Maanta waxaa isu keenay waxa weeye haddii aqalkaa leeyahay dee dowladdii baa u baahatay oo qaadatay, waa tobi gaara. Wax cid gaara la leeyahay waa laydinka qaaday meeshiinnii ayaa soo baxday. Waxaanu ku leenahay madaxweyne, arrintaas soo farageli. Meeshaa dhibaataa ka soo socota, dadkaa shacabka ayaan madaxa laysu gelinin. Arrintaa madaxweyne soo farageli baanu ku leenahay. Arrintaa waa arrin culus. Shacbiyaddaasi marka la idhaa aqalkan saddexda awow ku soo ganacsanayey kani hebel baa kaa fadli badan oo gelaya, dhibteeday leedahay. Waxaannu ku leenahay arrintaa guddidaa heer qaran baa wadda. Odayaashii ay la ballameen ee dadkiina igmadeen baan ka mid ahaa. Ballankii ugu dambeeyey saaka Arbacaduha waxay ahayd halkii ay leeyihiin dadkan inayna tusaan waxaanu u ballansaneen. Way noo iman waayeenoo saacaddaa iminka meeshii baanu ku soo gaarnay. Arrintaa waxaannu ku leenahay madaxweyne, dadku dee aqalladu kamay dhexayne, qolo walba aqal gaarahoo la yaqaanay lahayd. Weliba qoladani waxay kaga sii xag jirtaa midhaha waddanku leeyahay bay ka shaqaysaa, lacag dalka kama saarto. Waxaa weeye neefka qofka reer miyigii keeno haddaan hilible ka iibsanahaynin, daadar waa laysku wareegi lahaa. Wuxuu kaga fadli badnaaday inanka Jayna ka keenay shaarka bacdaa ee loo yidhi meeshiinnii baannu siinaynaa, annagu garan mayno. Waxaannu ku leenahay madaxweyne, dadkan arrintoodaa eeg, soo farageli.
Waxaannu ka cabanaynaa guddida heer qaran baanu ka cabanaynaa. Waxaanu cabankunahay xukuumadda waxqabad iyo wada jir. Gaar ahaan waxaan u sii cabaynaa madaxweynaha qaranka. Madaxweyne, guddida u xil saaran suuqa Waaheen dibudhiskiisa ee guddida qaranka ee heer qaran maay, madaxweyne, guddidaasi gurigayagii la dhisay 58-kii ilaa 60-kii, markii dambe bilaraf la dhisay 84-kii, 74-kii, gurigii iyo suuqii bartii hilib law ku lahaa waxaa laleeyahay ma layidiin laynimana siinayo. Maayarku wuxuu nagu yidhi guri casriya oo ka hilibsan ka qurux badan ayaa laynii dhisaya. Maantana meel aanu noo qalmin, hilbo u qalmin baa la yidhi gala oo hadka garoonka hoosaa. Maantoo Arbacadii 5-tii subaxnimo ballantii saaka lala ballansanaa in goobtii aanu ku lahayn meesha in la geeyo ayaa saaka ballantiina loo jiray. Wuxuu yidhi bisha 5-teeda oo xadda ayaan idinla kulmaya guddida heer qaran. Waxa aniga iyo ninka China wax ka keenay in miskiinkaygaa yare Neefka riimihiga u dhaqdhaqaaqa waxaana kala fadilay ninka China wax ka keenana leeyahay suuqa Hargeysa la siinaya. Annagoo afartaa sannadood suuqa gubna aamusnayn, miskiinkaygaa reemihiga kolba abaar ku dhacday neefkooda iibsanayna wax ee muwaadinka iyo ninkaa China wax ka keena waxa naloo kala fadilay laleeyahay meeshiina waa la siinaya. Madaxweyne, ereygaas oo meesha afar awow ilaa shan awow aan cabasho uga nahay malaha meeshan. Madaxweyne, xukuumaddaada looma jeedo hilibley wax laga qaadee, suuqii Hargeysa horaana looga qaaday. Malaa kontonkayaga qofka gabooye ee guriga ku leh ayaa nala quursanaya laleeyahay guri midgaan kuma geeyo suuqa Hargeysa. Cidda loo jeedaa waa annaga.
Waxaan la hadlayaa xukuumadda. Waxaanu ka cabanaynaa dowladda heer qaran, guddida heer qaran ayaanu ka cabanaynaa. Annagoo sariibaddaa imika la candadowle ee sida kale la yidhi ee shicibnala la mida la siiyey, iyadoo ilaa Ingiriiskii aanu lahayn. Yaa Siyaad Barraa nooga tegey. Intii oo madaxweyne soo martay Soomaaliyana way nooga tageen. Maanta Cabdikariin iyo Cabdiraxmaan bay gacantooda ku baxaysaa oonu ku waayaynaa. Madaxweyne, waxaanu ku leenahay dooxiyaad markaad mucaaridka dalladaa nagu siisay ayaanu weli fadhinaa oonu dhibaato ku qabnaa oonu dhibta daadku nagu qaada oonu ognahay ood og tahay guddidii aad noo soo dirtay iyo dhismihii aad noo soo dirtay dad kale oo nalaga fadilayo ayaa loo dhisoo loo qabanqaabiyey. Guddidaa heer qaranna intaasoo bilood oonu ku dabadaalaynay, waanu ku dabadaalaynay. Wax alla wax ballana sida carruurtu may nasasabaan. Hebel baa aroostay, hebel baa cimro ku maqan, hebel baa maantana sidana. Wax alla waxay noo dhammaystir noo hayaan ma jirto. Madaxweyne, dhulkaa intaasoo sannadood aanu lahayn eenu 30-ka ayeeye 30-ka awow soo dhaxalay ee dadkii lahaa in yari ka nooshay, dee haddaad adigu gacantaada ay ku baxayso naga qaadaysana waa sideeda, haddii kala baaqayga deg deg uga soo jawaab.
Waxaan ahay dhallinyaradii 2dii February dhagaxa ka tuuraya sariibadda ee SNM. Raggaa maanta dhulka yaga qaadaya u yeedhaayey, raggii noo dhisay ee na siiyeyna maxaan dhahay maalinka maanta eryaayay baan anugu ahay. Waxaa meesha joogaana weyn albaabkan ka fura. Waa xaq iyaga, waana la siiyo, dowlad baa noo dhistoo na siisoo nagu wareejisay. Waxa weeyaan markaa waxaan leeyahay oonu sheegayaa ragga xukuumadda iyo dee imika ragga jooga mas'uuliyadda haya, waxaan u sheegayaa wax ayagii iyo sariibadayadii waanu doonaynaa. Haddaanu doonaynana waanu u baahannahay, haddaanu u baahannahayna waanu ku shaqaysanayno, bannaan baanu wadhannahay. Marka waxa weeyaan dadkii wax ka garay sida loo dhisayna si maxaan dhahay maalinka maanta loogu shaqaysan karo oo wax anfacayso maanta amba hilibla anfacaysa ma aha. Marka waxaan leeyahay aan halkaa ka sheegayaa sariibadayadii hiliblihii baanu nahay, dadkii u waaweynaana waanu nahay, dadkii kaliga ka furayna waanu nahay. Markaa deedna waxaan doonaynaa in wax ayagii farana laga saaro. Nagamay dumin, dawladdaa dumisay, annaga nagamay dumin, nagamanay gubanin, dawladdaa dumisay. Ujeeddaday u dumisana weli alaankaa maanaan garan. Iminkana wax ayagii waanu doonaynaa. Waxaan u sheegayaa raggani rag farsamada garanaya maalinka maanta oo fahmaya oo ama siday waxu dhisnaayeen garanaya ama siday wax ahaayeen garanaya maha raggan iminka dhulka yimi. Raggii garanayey ee wax garanayey ayaanu la hadlaynaa oon leenahay war bal u yeedho oo raggii wax garanaya waxaad tidhaahaan waxaan siday ahaayeen, sidii ay ahayd looma dhisin, sidii maxay noogu dhisnaydna looguma dhisin.
Salaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Anigu hadal badan odhan maayo, hadalka intii badnayd waa la yidhi. Anigu xun baan soo gaabinayaan odhanayaa. Sariibadan horta waa la dhayalsaday. Haba la dhayalsaday, waxaa la moodayay dee inay afar qof ku kooban yihiin. Miis walba 100 qof baa eeganaya. Waxaan leeyahay dowladda tasariyata hooseba. Anuu siiba madaxweynahan la hadlaya, gebiga dowladda oo dhan. Madaxweynahan waxaan leeyahay, madaxweyne, dadka shaqadan aad u dhiibatay na soo kala gaadh. Maanta aad taaganay meydad baa yaalla. Berri ka maalina miisaskayaga meydad baa ooli doona. Sidii ay ahayda miiskayagu haddii loo bixin waayo. Anigu miiskaa ku ganacsado, aabbahay 50 qof buu kaga tegey, anna 100 qof baan ku dhalay. Intuu dhalay wada 100 qof bay ku shantiiba waa la doonaya. Marka annaga nin China wax ka keenaanana ma anfaco, cidinana ma anfacdo. Booska imika la dhisay ee taagana sida loo dhisaan ku doonaynaa, sida loo dhisayna waanu ku gelaynaa.
Madaxweyne, waxaannu nahay dadkii hore ee Ingiriiskii ka hadhay baannu nahay. Iyadoo weegaar yara oo bannaan ayaannu ku ganacsan jirnay oonu adhiga ku qalin. Maanta iyadoo ina Xaashi dawladdii hore uu 100 albaab ka dhigay ayaa 100kiiba la dumiyey. Dumiya bay tidhi dawladdii hore, hiliblaale waana la dumiyey. Nin baa nagaga dhintay, 100aannu bixinnay, waannu dhisannay, annagaa dhisannay oo lacagtii bixinnay.
Kolka maanta in nalaga qaado oo bacadle la siiyo, nin lacagla la siiyo, dee ma ogolin. Daadkii baa na qaadaya, horena wuu noo qaaday daadku, dooxaannu naalla kawdhe. Dee madaxweyne, adaa meesha kala guraya oo u madaxee, na soo gaadh oo na kala gur. Haddii kale shicibka laaya, annaguna waannu gelaynaa sariibadiioo qabyaa, iyadoo qabyaa ayaannu gelaynaa bartayadii. Dawladdu hana laysa, shicibka ha laysa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.